Warramayno. Waxaan ka warramaynaa nin dhallinyaro ah oo xoogsada oo tukada oo waxbarta oo waalidkii u khidmeeya oo nolosha wuxuu qaban karoo dhan qabta oo dadka hanuuniya oo khayrka horseeda oo ka shaqeeya wixii wanaaga oo aan xumaha u weecaninu. Markaynu idhaahno fii cibaadati illaahi buu qofkani ku koray, waxaynu leenahay waa qof nolosha adduun effective ku ah, waxqabad ku leh, activity leh, laakiin activitygiisiyo wuxuu qabanaya ay tahay wax sharciga waafaqsan. Waa qof xumaha ka guuray oo samaha dhankiisa u guuray. Haddaba ninka dhallinyarada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashaas uu ban waafajiyo ee jeclaysiiyo ee Rabbi necbaysiiyo xumaha iyo faasiqnimada oo loogu gargaaro inuu waxaa wanaagsan sameeyo, sababto ama ahaata aabbihiyo hooyadiiyo si fiican u rabeeyey, ama ha noqoto saaxiibbo wanaagsanoo uu leeyahay, waayo saaxiibbadu hadday wanaagsan yihiin dhanka wanaaggay kuu kaxaynayaan, sabab kastaba ha noqotee, oo ka dhowrsanaaday wax badanoo dhallinyarada lumiyo, lahwi iyo lacib iyo boodbood iyo wakhtigoo lagu cayaaro ah, ama salaadii iyo waajibaadkiioo la dayaco ah, ama xaaraanta iyo maladaadka iyo shahwaatu nafsigoo la gala ah. Qof kasta oo waxaa ka dhowrsanaaday wuxuu ku jiraya fa huwa fii sabiili illah. Waa kuwa Ilaahay Qur-aanka ku ammaanee leeyahay innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum huda. Waa dhallin Rabbigood rumeeyey, annana hanuun aanuu kordhinay baa Ilaahay leeyahay. Dhalintani wuxuunbay go'aansadeen inxiraafka iyo gaalnimada inay ka tagaan, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wihiiliyey. Haddaba markaynu idhaahno qofka fii sabiil ilaahiga, ninka dhallinyarada ee ku jira, ninka dhallinyarada ee muslimka ee askariga ee dalka iyo dadka iyo ummadda difaacaya ee Ilaahay dartii u difaacaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee taajirka ee baacmushtarka ee xalaal xoogsanaya, xaaraan ka durkaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee beeralayda ee beertiisa qodanaya ee xalaal risqa raadinaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee dhakhtare ummadda daweynaya, waxtaraya ee Ilaahay dartii u samaynaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee muhandiska ee camaa'irta dadku ku noolaanaya iyo nolosha wixii fududaydin lahaa dhisaya, dhisma ka shaqaynaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee dadku wixii ay u baahnaayeenee masaanic iyo factoriska warshadaha uga shaqaynaya, fa huwa fii sabiili illah. Waxaan leenahay qof kasta oo xooggiisa iyo carabkiisa iyo qalbigiisa khayr ku wada, waayo acmaasha aynu qabannaa waa intaa miduun, imaa inay tahay camal qalbiya, waxa la rumaynayo, cidda la tala saaranayo, acmaasha quluubta, inaad wanaag noqoto, inta xumaana aad ka boodo. Acmaasha quluubba acmaalba qalbiga degta xuma ah, isla weyni, kibir, dadkoo la yaso, waxaasoo dhammi waa acmaal qalbiyeed. Acmaalba qalbiga gasho ah naxariis, tawaaduc, dadkoo la cafiyo, qofkoo naxariis bata, waxaasoo dhammi waa acmaal qalbi. Acmaal qalbi oo kale waxaa Ilaahay oo la weyneeyo, rasuulkiisa oo la weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah acmaasha lisaanka, carabka acmaasha ka soo fusha, oo ah inaad wardido, inaad Qur-aan akhrido, inaad samaha sheegto, inaad cilmiga dadka bartid, mid adduunya mid aakhira kuu doonahaado, wax dadka anfacaya inaad bartid, waa wax carabka lagaga shaqaysto. Waxaa ka mid ah acmaal jidhka laga qabto, salaad la tukado, jihaad la galo, acmaasha jidhka laga sameeyo o dhan. Waxaa ka mid ah acmaal maalka gasha, xoolo la sadaqeeyo, lala baxo, Ilaahay dartii loola baxo. Sidaa awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam si caama wuxuu u leeyahay ninkii yidhi wari waana Ilaahay rasuulkiisiiyo, isagoo waaninaya wuxuu ku yidhi ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan shan horteed ka faa'iidayso. Waa xadiiskaynu soo sheegnay.
Sidaa ogeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya ninka dhallinyaradaee dhaqankiisu kaa noqdaa inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la yaabo siduu u dhowrsanaaday, u wanaagsanaaday. Waa dhallinyarada kuwa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay, naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fitya baa Ilaahay yidhi. Warkoodoo dhaban kuu sheegayaa baa Ilaahay yidhi. Niman dhallinyaro ah bay ahaayeen. Maxay yidhaahdeen nimankaa dhallinyarada ahi? Faqaaluu rabbuna rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey fa'wuu ila alkahf yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqa. Maxaa ka qurux badan dhallinyaranimo iyo cibaado laysla helo? Maxaa ka qurux badan dhallinyaranimo iyo wanaag laysla helo? Qofkoo dhallinyar ah oo qof qumman ah, qof kibray oo boodboodaya aan ahayna, qof xaqa u taagana. Nebi Ibraahim isagoo dhallinyaraa buu tolkii oo dhan ka hor yimi asnaamtiiyo waxay caabudayeen. Waa kuwii lahaa qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaanu maqalnay wiil dhallinyaro asnaamtan iyo waxa kan ka warramaya burburintooda u badheedhay xataa in la gubo. Ilaahayna uu leeyahy waxaanunu qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ayuha alaxiba, xadiidka kani marka uu ka warramayay acmaasha, inta badan acmaasha kale waa la xadiday. Toddobadan la yidhi waxay hadhsanayaan carshuraxmaanka, acmaashooda kuwa kale waa la xadiday. Mid cadaalad quraa lagu xadiday, mid dhowrsanaan zine uu ka dhowrsadaa lagu xadiday, mid mowqafa inuu ilmeeyo markuu Ilaahay xusayaa lagu xadiday, mid waxa lagu xadiday xoolo bixin quraa lagu xadiday, qaar waxa lagu xadiday jacayl baa lagu xadiday. Amaa markii ninka dhallinyaradaa laga warramayey xadba looma yeelin isaga. Nashaa fii cibaadat illaahi baa la yidhi. Ayi mowqifuu istaagaa isagu wuu keensanayaa meesha tan. Idan dadka kaloo dhan mawaaqiftoodu mawaaqif go'an inay qaataan baa la xadiday. Amaa ninka dhallinyaradaa waxaa la yidhi cumuuman nasha'a fii cibaadat illaah. Nasha'a fii cibaadat illaahi waxay noqon kartaa inuu imaam caadila noqdo, waxay noqon kartaa inuu kaa indhihiisu ilmeeyaanuu noqdo, wuxuu noqon kartaa kan wax sadaqadaysanaya inuu noqdo, wuxuu noqon karaa kan zinada iska ilaalinaya inuu noqdo, wuxuu noqon karaa intanba midaan ahayn oo cibaadaadkii kala samaynaya. Isaga markaa looma qaydin, waa biduuni xad, mujarad inuu ku jiro uun wax cibaado ah ayuunbaa isaga loo go'aamiyey. Saasuu isagu ku helayaa baa la yidhi inuu hadhsado carshuraxmaan.